Orodkooda miyaa waxaas? Waanu sugnay.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal shalay galab ka dhacay deegaanka Ceel Lehelay ee gobolka Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday fariisimo ciidanka Danab iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Lehelay ee gobolka Galgaduud. Kooxda weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegatay dagaalkii shalayto ka dhacay deegaankaas. Al-Shabaab ayaa baraha ay ku leeyihiin internetka waxay ku sheegeen in ay gaadiid dagaal kula wareegeen dagaalkii shalayto. Sidoo kale waxa ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen saanad militari. Kooxda Shabaab ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dagaalkaas ay ku dileen 71 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Laakiin ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalayto ka dhacay deegaanka Ceel Lehelay ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa saakay howlgallo saf ballaaran ah ka sameeyey deegaankii shalay oo ka dhacay dagaalka iyo tuulooyin kale ee ku xeeran. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay weli ay ku daba jiraan firxadka kooxda Shabaabkii shalayta weerarka ku soo qaaday deegaanka Ceel Lehelay ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa shalayto sheegtay in ciidamada xoogga inay jilbaha u dhigeen Shabaabkii soo weeraray Ceel Lehelay, khasaare xoogganna ay gaarsiiyeen. Isgaarsiinta deegaanka Ceel Lehelay oo helitaankiisu adag tahay ayaa suurtageli weysay in la helo khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkii shalayta ka dhacay deegaankaasi. Dhanka kale, diyaarado dagaal oo loo maleynayo inay leeyihiin Mareykanka ayaa saakay duqeymo culus ka geystay deegaanka Ceel Lehelay ee gobolka Galgaduud iyo deegaano kale ee ku dhow dhow. Sida aan xogta aan ku heleyno, diyaaradaha dagaalka ayaa duqeeyey deegaanka Ceel Lehelay oo shalayto weerar culus ay kusoo qaadeen xubno ka tirsanaa kooxda Shabaab. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa sheegay in duqeynta lagu burburiyey gaadiid badan oo ay wateen kooxda Shabaab ay ku jireen kuwii shalay ay ku qabsadeen weerarkii deegaanka Ceel Lehelay. Dowladda Soomaaliya iyo taliska ciidamada Mareykanka ee Africom weli wax hadal ah maysan ka soo saarin duqeyntan ka dhacday deegaanka Ceel Lehelay ee gobolka Galgaduud. Duqeyntan ka dhacday deegaanka Ceel Lehelay oo dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka saareen kooxda Shabaab ayaa timid kadib markii xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ay shalay galab weerar ku bilowday qaraxyo ay ku soo qaadeen deegaanka oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada Danab iyo kuwa deegaanka. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulkii ugu dambeeyey ayaa ka kala soconaya gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Xildhibaano, saraakiil ciidan ayaa waxa ay kulan gaar ah ku qaateen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kulankaas ayaa lagu gorfeeyey sidii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ugu jihaysan lahaayeen fariisimo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Hiiraan. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah meelaha ay kulamada gaargaarka ka soconayaan, kuwaas oo looga gol leeyahay sidii loo bilaabi lahaa abaabulkii ugu dambeeyey ee dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ku harsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb, halkaas ayuu kulamo kula qaadanayaa saraakiisha ugu sareysa ciidanka xoogga dalka, kaasoo ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa shalayto waxay qarax ismiidaaminahay ku weerareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo ku sugnaa deegaanka Laasgacmey ee gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shaaciyey in wax khasaara aysan ka soo gaarin, iyadoose lagu soo waramayo in dhaawacyo fudud ay soo gaareen Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.